Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Daawadayaal, maanta waxaan diiradda saari doonaa dhowr qodob oo aad iyo aad u muhiimsan, taas oo bulshadeena sumcad darro ka dhigaysa, sida ereyada isku xiran LGBT. Afartaas erey ayakana waan fiirin doonaa. Sawiraantan aan wadnana intaba balmay waxay ka tashaabahaan aan fiirin. Kow, L-ta waxay u taagan tahay lesbian, dumarka oo dumarka kala damcay. Sida kale ila fiir bal sawirkan, saa u arkaysid sawirkaanayta ood si fiican u fiirisid, maxaa kugula muuqda adiga? Waa L-ta baan haynaa markaa iyada ah oo ah lesbian ama dadka isku jinsiga ah oo faaxishada faafinaya. Waa kow. Midda labaad, ila fiiri G-da oo ah markaa loo isticmaala gay. G-da markaasita loo isticmaala gay. Ila fiiri midkan sawirkan kale, asagana mutashaabahaya mase mutashaabahaya? Ila fiiri hal mar. Sidoo kale dhaqan xumo zaa'id ayaa ka soo badanaysa, sidii sawirkaa arkaysaan, kan kale arkaysaan, dhammaanba way soo badanahayaan sawiraantan. Inta badan muuqaaladan dadka maxaa bedeli haya? Inta badan dhalinyarada maxaa loo bedeli hayaa? Sababaha ma isweydiisay sababta la xiriirta oo maanta diinta looga fogeynahaya? Kala labadan erey, lesbianka iyo gayga, labadaasiitaba si khaas ahaan ah magaalada way ugu soo bateen, qof kastana laakiin masana ogo meel laga soo galay. Midda kaloo xigtana, waxaad arkaysaa qof baraha bulshada caanka ahaa oo magacii sumcad ku lahaa, markii dambena tattoo ay u marsan tahay ama waxyaalo kale usoo faafinay. Balse maxaa adiga ka og tahay, daawade? Dhalinyartii sidooda ay ku dhan yihiinba waxaa lagu soo gelinayaa si qaab oy ayaga aqoonin ayaa lagu dabagedisanhayaa. Daawade, muuqaalkan inta haddii uu kusoo gaara, faafi meel dheerna sii.